Gurmadka ugu cuslaa ayaa soo gaaray oo ka socda laba jiho, waxaase jirta qayb ku haminaysa in ay dardaraan dhammaan wixii difaacyo ah oo yaalla aagga Gooja Cadde una gudbaan magaalada Burco. Fariintii uu diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ma waxay salka ka soo jirtay ciidankii Wagardhac oo hadda ku haminaya qabsashada Caynabo iyo Burco? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta gaadiidka dagaal ee ay wataan iyo sidoo kale tirada ciidanka saacadihii ugu dambeeyey gaaray magaalada Laascaanood, xaalku sida uu yahay iyo jugta culus ee laga maqlay aagga saldhigga Goojacadde. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada ku xirnow dhambaalka wararka. Aan ku bilowna saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa cirka isku sii shareerayay gurmadyada labada dhinac, iyadoo weliba aanu kusoo gudbin doono warbixinteennan gurmadka labada jiho kasoo galay ee dhinaca SSC. Balse markaan wararka ugu dambeeyey xaalka magaalada Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay cashar culus ay u dhigtay waxay ugu yeertay koox argagixiso huwana ah oo dooneysay in ay maamusho laaska islamarkaana ay weerarto saldhigyada ciidanka. Waxay sheegtay inay qabsatay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, sidoo kalena ay gaarsiisay khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ugu ballaarnaa, kadib markii sida ay sheegtay ciidankeeda weerar lagu soo qaaday islamarkaana dabley hubeysan ay isku dayday in ay soo weerarto fariisimada ciidanka militariga Somaliland ee ku yaala aagga Gooja Cadde. Wararkan ayaa waxa uu ahaa mid bilowday xilli dambe, waxayna sheegtay in ay qabsatay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa kadib markii xilliga habeennimada ahaa ay buuraha gaadiidka marsiin waayeen, sidaa daraaddeedna ay ku jahwareereen sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamadii ay ku duuleen. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay in ciidamadeedu ay u suurto gashay inay usii ruqaansadaan dhinaca magaalada Laascaanood oo ay gudaha u galaan xaafadaha qaarkood, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ka jira aaggaasi. Waxaase arrintaasi beeninaya saraakiisha SSC, kuwaasoo sheegay in difaacyadu ay yaaleen duleedka Gooja Cadde, islamarkaana ciidanka Somaliland weerar ay soo qaadeen ay ku guuldareysteen inay soo gaaraan difaacyada hore ee ciidamada SSC, iyagoo sheegay in ay jebiyeen ciidankii weerarka soo qaaday ayna kala hareen hub iyo gaadiid dagaal. Marka laga tago kala wada sheegashada guulaha labada dhinac iyo sidoo kale kala sheegashooyinka ay sameynayaan labada dhanba, saacadihii ugu dambeeyey xaalku wuu isbedelay kadib markii ay yimaadeen gurmadyo cusub, kuwaasoo qaarkood ay ku haminayaan magaalooyin fogfog oo ka tirsan Somaliland. Waxaa haddii aan ku horeyno magaalada gaaray ciidan ka socda beesha Cumar Maxamuud kana soo raqaansaday Galkacyo, kuwaas oo wata gaadiid taangiyaal u badan islamarkaana laga soo kiciyey magaalada Galkacyo. Waxayna ahaayeen gaadiidkaasi dagaalka kuwii ugu dambeeyey ee difaaca Galkacyo, iyadoo weliba markan loo daabulay dhinaca Somaliland iyo sidii ay kaga mid noqon lahaayeen qorshaha lagu xoreynayo ama gacanta loogu dhigayo ee lagula wareegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo 10kii sano ee lasoo dhaafay Somaliland ay maamuleysay muddo 57 maalinana ay ka socdaan dagaalo wajiyo kala duwan leh oo qaarkood ay goosgoos ahaayeen halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo culus. Waxaa sidoo kale soo kordhaya in ay qaadayaan ciidankaasi tillaabadii ugu adkeyd, maadaama ay wataan gaadiidka loo arko inuu yahay midka u babacdhigi kara ciidamada Somaliland, sidoo kalena abuuri kara jawi ay gaadiidka dagaal ee kale ay ku helaan fursad ay ku dagaalamaan, maadaama taangiyaashu ay ahaayeen ama kaaruhu midka ugu adag ee maalmihii ugu dambeeyey la adeegsanayay dagaalka, islamarkaana suurto geliyey in gaadiid badan ay gubto Somaliland oo ay gacanta ku dhigto, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen gawaari ay saaran yihiin qoryaha jiibka loo yaqaano oo ay wateen ciidamada SSC. Wuxuu sidoo kale taangigu leeyahay bartilmaameedyo duqeymo, islamarkaana uu la beegsan karo goobaha loo arko in ay ku sugan yihiin dad badan. Dhinaca kalena waxaa kheyladhaanti uu diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa ay sababtay markan taariikhdii ugu horeysay ee ciidan gurmada oo ka dhaqaajiyey gobolada Mudug iyo Galgaduud aagga magaalooyinka Caabudwaaq iyo Saax Qurun, iyagoo weliba ciidankaasi wata gaadiid gaashaman, waana ciidanka beesha Wagardhac Oo ka mid ah Mareexaan, kuwaas oo ka amabaxay gobolka Mudug ugu dambeyntii, islamarkaana u jihaystay dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Horey waxaa gurmad ciidan u bixisay beesha Leelkase ee degta aagga magaalada Galdogob, waxayna noqonaysaa beeshii labaad oo ka baxsan dhaqdhaqaaqa Harti, islamarkaana dirtay ciidan ay ku biirinayso howlgallada militari ee ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidanka Weeracda waxay sheegeen in ay leeyihiin awood iyo sidoo kale karti iyo kalsooni badan, islamarkaana ay ku haminayaan inay tagaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Suurtagal ma ahaan inaan ku hakana, ayuu yiri sarkaal difaaca Laascanood, mana ahan mid nacfi badan leh oo lasii joogi karo. Waa in loo dhaqaajiyaa gudaha Somaliland si lamida madaafiicda ay ridayaan ay u waxyeeleynayso shacabka ACC. Waa in shacabka ACC na laga fogeeyo madfaca, islamarkaana la geeyo aagga Burco iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka ciidanka dagaalamaya. Waxay sidoo kale saraakiishu ay doonayaan inay laba jibaaraan qorshahooda dagaal ee ku aadan ka qayb qaadashada howlgalkaasi. Wixii ka dambeeyey markii labadaasi gurmad ay yimaadeen magaalada ayuu jawigu isbedelay, iyadoo weliba la arkay ciidan badan oo raxan-raxan iyo koox koox u socda, kuwaas oo qaarkood ay dalbanayaan in si toos ah loogu dhaqaajiyo oo weerar loogu qaado saldhigga Gooja Cadde iyo aaggiisa. Dhallinyaradan hubeysan ee kasoo ruqaansaday gobolka Mudug ayaa waxay yihiin kuwo u muuqda in ay ka kagan yihiin islamarkaana ay ka dhiiran yihiin ciidanka hore ugu sugnaa difaacyada Laascanood, maadaama ay yihiin ciidan dhiig cusub leh oo ka yimid meelo ay muddo ku nasnaayeen oo aynan jirinin dagaallo ay deg deg u galeen oo niyaddooda iyo sidoo kale qalbigooda sameeyey. Sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dhinaca Somaliland, waxaa u muuqata dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi, waxayna sheegeen in ay u barbar dhigi doonaan awood walba oo ay hayaan, islamarkaana aynan haba yaraatee tilaabo gadaal uga dhaqaaqayn saldhigga Gooja Cadde iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin ciidamadu. Amarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey ee ahaa tilaabo gadaal looma bixi karo ayaa weliba hirgalay, waxaana la aaminsan yahay in tillaabooyinka ugu adag ay qaadi doonaan ciidamadaasi. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici fariintii uu diray ee ahayd canaantii uu gudbinayay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma waxa ay sababtay in Magadhici ay salka kasoo jirtay ciidankeeda, islamarkaana iyadoo ay buuxiso booskii laga doonayay beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dadaalada durbaba bilowday ayaa ah kuwo u muuqda inay yihiin guluf dagaal, iyadoo weliba jugta dhowr madfac laga maqlay aagga saldhigga Gooja Cadde, waxayna dad badan ay tilmaameen in shaki badan oo ku jira madaafiicdaasi. Ciidamada soo galay magaalada ayaa jiida hore tegaya, iyagoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayaan gurmadyada kasoo daba dhacaya ee soo gaaraya aaggaasi, waxaana la filayaa in gurmadka ugu cuslaa uu kasoo dhaqaajiyo dhinaca magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Garowe caasimadda Puntland, Boosaaso, oo mar kale lagu celin doono in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ku aadan arrimaha gurmadka. Dhinaca kalena gobolka Awdal ayaa la filayaa in laga soo daabulo ciidan cusub, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo ku mashquulsanaa sidii ciidankaasi loo heli lahaa gudaha magaalada Laascanood iyo aaggeedana loogu daabuli lahaa si ay u qaataan tillaabooyinka degdega ah ee dagaal ee la doonayo in lagu wajaho magaaladaasi. Waxaana sidoo kale soconaya dadaalada ay sameynayaan ciidanka aagga Gooja Cadde, kuwaas oo xalayba qaaday weerar culus, islamarkaana hadda u muuqda inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan in ay habeennimada ama fiidnimada hore ay ka takhalusaan ciidamada kasoo horjeeda, sida laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan labada dhinac. Sida ay sheegayaan xogaha sirdoon ee ka imanaya dhinaca Puntland waa dhinaca Somaliland, waxaa ciidanka Gooja Cadde ay go'aaminayaan inay qaadaan tillaabo degdeg ah islamarkaana horseedaysa inay ka adkaadaan ciidamada ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee SSC. Gaadiidka dagaalka ayaa la arkaya iyadoo rasaasta iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee goobta yaalla loo qaybinayo laguna daabulayo.
Sidoo kalena askarta ayaa lagu wargeliyey in askari walba uu qaato booshkiisa, islamarkaana uu qaato rasaas ku filan, iyadoo laga yaabo in ay taasi saameyn ay ku yeelato noloshiisa, maadaama xaalad dagaal oo adag uu u diyaar garoobayo, loogana baahan yahay in rasaasta iyo sidoo kale agabka uu ku dagaalamayo ay noqdaan kuwa dhammaystiran. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.